In la yidhi laba gobol oo gobolladii ugu waaweynaa Somaliland oo buuxiyey shuruudihii looga baahnaa, ardaydu ay buuxisay, gradekii loo baahnaa ay gaadheen, in zero la diro oo la yidhaahdo deeqdaa waxba kuma laha. Waa ogtihiin 100 arday oo ay Itoobiya ugu deeqday inay deeq waxbarasho siisay. 100-kaa arday mastereedka ah waxaa qaatay intii badnayd Hargeysaa qaadatay. Hargeysoo keliya inay wixii oo dhan lagu koobo oo labadaa gobolna la qadiyo, la yidhaahdo waxba zero baa la diray, runtii waa waxyaalaha dadka sii fogeynaya, dhibaatada keenaya weeye. Maantana waxaa la sheegayaa wararka saad ka war haysaanba in Cabdiweli Gaasi qoladaas ay yidhahdeen annagaa siinayna deeqdii waxbarasha laydinka qadiyey. Marka siyaasadaha fogeynta iyo faquuqidda iyo qadinta ah ma taqaannaa labadaa gobol ku socdaa ma aha kuwo hadda samaysmay, ma aha. Waxa weeye mudday socdeen. Waxa weeye waa siyaasad loo baahan yahay in laga gudbo. Labadaa gobol infrastructurekii iyo waxyaalahay u baahnaayeen iyo horumarkoodii hadday Puntland u doontaan, dee waa dhibaato. Dalka yaa jaraya markaa? Dalka dee markaa waxaa jaraysa xukuumaddaa jaraysa, waxaa jaraya madaxweynaha jaraya. Mar haddii dhaqaalihii, waddooyinkii, waxbarashadii, baahidii bulshada oo dhan ay dadkaasi Puntland u doonanayaan oo halkan laga qadinayo wixii ka dhexeeyey, dee waa la yaab. 100-kaa arday, 100 arday oo la rabay in si siman wax loogu qaybiyo, ama imtixaan laga wada qaado, ama gobollo lagu qaybiyo, ama grade lagu qaybiyo, intaba kumay qaybsamin. Gobollana way ku qadeen. Hadday grade tahay number A bay ahaayeenoo qaar B yaaba lagu daray. Haddii ma taqaannaa imtixaan ahayn, imtixaan lama qaadin. Labadaa jaamacadood ee jaamacadda Sanaag iyo taa Nugaal dadka ay soo qorteen waa laga baxay, 0-0 baa la diray. Labadaa gobol in eber eber la diro deeqdaa waxbarasho oo ay Puntland iyadoo dirto dad ka socda Sool iyo Sanaag waa nasiib darro weeye. Xukuumaddana ka mas'uula arrinkaan, arrin aad looga xumaado weeye. Waxaanu leenahay arrinkaa dib ha loo eego. Dadweynaha arrintaas aad bay uga niyad xun yihiin. Reer Sanaag iyo reer Sool waxaan leeyahay isku tashada oo dadkiina u tashada oo kala qobqobnaanta iyo kala qaybsanaanta gudihiina baabi'iya oo guddiyo horumar oo xooggan samaysta, arrimihiina bulshada ka shaqeeya samaysta. Dunidu waxbarashada lagu tartamaa, horumarkaa lagu tartamaa, wanaaggaa lagu tartamaa. Waxyaalahan iminka socdana iska joojiya, dadkana mideeya, ummaddanu ha midowdo. Guddiyo adag oo horumarineed oo ka shaqeeya arrimaha noocaasa oo dabagal ku sameynaa ha la helo. In ardaygii uu halkan walagulaglayo oo wasaaradda waxbarashada iyo intan walagulaglayo yidhaahdo adeer waa layga reebayo, waa kanoo ee baan ahaayo, micno ku jiraa ma jiro. Waxa weeye waa in gobolku si weyn dib ugu fadhiistaa. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, labadaa gobol xaalad gaaray ku jiraan. Runtii xaaladdaa gaarka ana xukuumaddanaa gelisay. Waa ogtihiin maxkamadaha ka jira, xabsiyaa ka jira, nidaam baa ka jira. Misana xukuumaddan uma qurqursano intaba. Qofka la xiraya wax lagu soo xiraa galbeed, qofka la xukumaya wax lagu xukumaa Hargeysa. Nidaamkii ma shaqeeyo cadaaliga ahaa. Meeshii xaalad dawaari baa ka shaqaysa. Meeshaba military unbaa loo diraya. Horumarkii meeye? Dadku waxay u baahnaayeen meeye? Wixii la qaybsanaya meede? Sanduuqii SDF laga hadlayey ee bari oo dhan ay ka hadlayeen ee lagu qadiyey ee shalay laga hadlayey tanaa raacday. Marka mar waliba haddii dhibaatadu ay saa u sii socoto, dalkan yaa loo loogayaa? Xagguu ku socdaa? Maxaa sidan loo yeelayaa? Maxaa dadka sidan loogu kala qaybinayaa? Ujeeddada iyo siyaasadda ka dambaysa waa noocee? Waxaasoo dhan su'aalo loo baahan in la isweydiiyo weeye oo waxaynu u baahnay in wax laga qabto weeye. Dadkan waxaan leeyahay isku tashada, dib u fadhiista, wax isweydiiya. Wasaaradda waxbarashada, adeer ladinkama baahna waxaa, lana aqbali maayo, ladinkana yeeli maayo. 100 arday baanu qaybinay oo waanu qadinay labadaa gobol, sabab la'aan baanu qadinay. Iyagoo gradekii haystaanu qadinay, waxaanu qadinay iyagoo ma taqaannaa imtixaan gelin baanu qadinay, waxaanu qadinay iyagoo gobollada waaweyn baanu qadinay oo Puntland u doontaanu nidhi. Adeer taasi nama qabato, bilaahi calaykum. Marka waxaan leenahay arrimaha noocaasa aynu dib uga fadhiisanno oo aynu isweydiinno innagu maxaa dadku ku midoobayaa oo yuhuunta dadkan Somaliland ay ku midoobaysaa oo dhibaatooyinka jireenna ognahay lagu baabi'in karaa. Waa in dadka si cadaalada wanaagsan loogu qaybiyaa, waa in maamul dadejin la sameeyaa, waa in la aaminaa dalkaasi inay dowladi ka jirto qudhiisa, waa in la aaminaa. Xukuumaddan aaminsanayn oo ciddii ma taqaannaa la xukumayo Hargeysa ku xukuntaa oo saan hore u sheegay. Marka waxaan leeyahay xaaladdaas waa inaynu ka baxnaa hadduu Ilaah yidhahdo. Deen waxaa kugu filan warka ay soo saartay wasaaradda waxbarashada. 98 qof ayay soo dhejiyeen hadda. Sool iyo Sanaagna 0-0 bay direen. Waxay qofna kamay qaadan. Taasaa horta caddeyn kugu filan.
Warkase ah inay Puntland u gacan haadinayso oo ay wixii ay halkan ka waayaan bay odhanayso annagaa idin siinayna, de warkaas ugu horreeyey oo waa ogtihiinoo waddooyin bay ka bilaabeen Sanaag, horumar kale ka bilaabeen, hadda Sool bay kusoo socdaanoo horumar iyo hawl ka wadaan. Waxaasoo dhan ciddii kula tartami lahayd ee hor istaagi lahayd ee ka hor istaagi lahayd waxay ahayd ee xukuumadday ahayd. Xukuumaddii loo doortay marka arrintan kuma jirto. Arrintaasi waa nasiib darro. Waxaan u baahannahay dalka sidaas si ka duwan in loo eego si dalku iyo dadku u wada socdo.